Prime Ministerka iyo guddoomiyaha iyo guddiga guud ahaanba federaalka ee doorashooyinka, meeshan idinkaa garwadeenka ah. Waxaad halaysaanna waa halaysan yihiin, waxaad hagaajisaanna way hagaagayaan. Waxaan idinkula dardaarmayaa, waa caddahay intaasoo qofood maanta waxa ay ku hadlayaan meesha inuu boob cad ka jiro. Waxaan idinkula dardaarmayaa dhammaan kuraastii hadda la doortay oo dhan in la joojiyo, in dib doorashadii ay u dhacdo, in maaragtay dad observers ah ama xafiiska prime minister ka tirsan oo aad aaminsan tahay in ay guddiyadan kormeeraan, iyaguna ay warbixin kuu soo qoraan wixii meesha ka dhaca. Ha asmicin waxa guddiyada ay sameeyaan siidka, ha asmicin waxa dadkan musharaxiinta ay kuu sheegaan, laakiin dirso dad meesha jooga oo maaragtay observers ah, wixii meesha ka dhacana kuu soo tabiya. Haddaa intaas samayso waad ku guuleysanaysa. Haddaa samayn weyso oo maanta sida tan ay u socdaan ama ay kusii socdaan, waa prime ministerka iyo guddoomiyaha guddiga doorashada, guddoomiye Ciro, labadoodaba waa dardaarankan wuu ku socdaa.
Waa ra'iisul wasaaraha doorashada.
Haddaa intaas samayn weysaan, doorashada waa failgaroobaysaa. Haddii failgarowdo, ayaheeda dambe wuxuu noqonayaa mid cawaaqibkiisa aada looga shallaayo. Marka waddanka ha u horseedina inuu burbur dambe iyo gadaal dambe u dhaco.
Waa gartay.
Waxaan idinka codsanaynaa, arrintan waa very serious way, very serious arrintan. Waxaan idinka codsanaynaa in aad absolutely aad si maaragtay aan gabasho lahayn. Daliil waxaa kugu filan guddoomiyaha iyo guddiga oo bahalkii federaalka amarkii ay soo saareen ay yidhaahdeen kursiga Jawaari lama dooran karo.
Kursiga dooran kara.
Haddana ay yidhaahdeen yani shaqadana maaha anaga wax xagga socda oo doorashada ay dhacday. Marka hadiiba guddigii ugu sarreeyey meesha aan waxba laga maqlaynin, hadda meeshan berrito waxay ka dhaca mas-uul.
Waa gartay.
Waxaan ku leeyahay, haddaa intaa qaban weysid, marka haddaa intaa samayn weysid, waxa aan anigu kugula talinayaa istiqaaladaada dhiib, iskaga tag meesha. Cadaalad maalintii la waayo waa maalintii nabadgeli maaragtay nabad la waayo, waa maalintii dhaqaale la waayo, waa maalintii burbur iyo dowlad la waayo, burbur uu dhaxlayo. Marka runtii su-aashii caamka ah aadna wada weydiisay oo ahayd mas'uuliyaddayada annaga siyaasiyiin ahaan,
Maxaad dayacdeen idinka? Wax waaba dayacdeen.
runtii haa, dayac waa jiraa horta. Dayaca asaaskiisana waxa uu ka soo bilaabanayaa dastuur la'aantii baarlamaanka. Kow, wuxuu ka soo bilaabanayaa maxkamaddii dastuuriga ahayd oo waddanka uusan lahayn. Aniga maanta haddaan damca inaan tallaabo qaado, waxyaaba badan oo waxaa jira aniga i xadidaya oo xiraya oo aanan tallaabo aanan qaadi karin. Haddii la yidhaha hotelka haddaan imaado oo aan shir ku qabsado, laguma ogola haddii la yidhaahdo, oo maaragtay aadan cidna maaragtay lagaaga hebaysanaynin, yani waxyaaba xuquuqdii qofka maaragtay oo muwaadinka ah, xuquuqdii runta ah uu lahaa baa iga maaragtay iga maqan. Maxaan qaban karaa? Marka arrintan ah, prime ministerka maalinta ugu horreysay oo arrintan loo xil saaray wuxuu yidhi: "Gadaashayda waxba ha ka raadinina, wax walba hortayda yaallaan." Ha, waxa uu yidhi: "Waxaan samaynayaa doorasho hufan oo xalaal ah ayaan samaynayaa," buu yidhi. Waxa uu ku xijiyey intaas: "Yeyda iyo bahlada anaa idinka qabanaya." Marka waxaan leenahay, prime minister, yeyda iyo bahladii derbigaaga waa soo jabsadeen.